Game baa loo dheelay aniga umul ah. Wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaallo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore reject-yaa la isiiyey aniga carruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi, "Qadra, lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday." Waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200 oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay, dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaa reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii uu Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri $1,200 aan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigii meeshii stress yaraa ku qaaday. Ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meesha joogay. Qaraxi Zooba hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay. Ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen, waan soo baxay. Markaani diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha, baarsaboorada ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey. Waxaan ku dhahay, gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta marka caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaan Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee. Subaxdii noo imaaday. Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha, qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigeygiyo sidiisa, weliba gurigeygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigeygu sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, caruur yaryar baan haystaa, dee furiinka waa caadiya, warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaya isii, dahaba ugu yara hadda waan kuu soo gado, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye dee. Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo line-ka soo furtay, gabar Murusado saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhii Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri ninkii gaari buu jabiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jabiyey.
Waa aqaana.
Oo nin wiil Habargidir. Waxaan ku dhaha, dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhaha Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninki, wuxuu yidhi, oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay, dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar Dheeraan ku gatay, line-ka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogti line-ka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi, waayaha, guriga lagu kireynaa. Guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey. Gurigii deposit-ga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay, adiga qof wax ii qabtaan waaye.
Waaya.
Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yaroo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn, oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, tolkay la hadlay, niman Caligari oo Nairobi joogo. Wuxuu yidhi, hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa.
Waaya.
Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray. Wuxuu yidhi, biilkaasaan ku siinaa lacag 70,000 oo Kenya money ah.
30,000 waay gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku iri lacagtayda, maadaama qofka biil buu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye. Ani muhiimadda waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogta ilmo yarar baa haysataa. 10 bilood buu biilka i siinaayay. Hadda muddo 2 bilood eh biil imuu siin. Bishii shanaad xitaa gabdhaha igaga qaada guriga kiradiisa. Labada bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho. Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegey, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegey, waxaan ku dhahna kala garqabta. Shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Hal mar oo isoo wacaya aan asaga halow dhahane. Hal mar halkaas ma u joojin kartaa?
Ah. Sariiro isdulsaar iyo kaan iskoolka dowladdana iigey, maadaama dhalashadii adi aa haysid. Lacag badan maaha iskoolka dowladda, anaa xitaa dhiiban karo, biilkaygaan ka dhiiban karaa. Dee qof ani colaadu ii qabo, ilmihii xitaa aan waxa u baraynin waayo. 7 jir iyo 6 jir wiilal ayaa guri ku hayn kara, derbiyaday jijibinayaane, iyo 8 jir waay.
Maalinaad wax ku dheeftay garbahaaga istaagaanaad gaaraysaa, Ilaahay idinkiis.
Waayahay, horta waa ku salaamay abti, waa ku salaamay. Wiil abtigaa waaye oo abgaal ah.
Waa kaa
Haa.
Waa kaa qaaday.
Horta abtiyow asagoo hadlayana waa arkay oo noloshiina ka sheekeynayo. I don't know ina aragtay in kale ma aqaan, oo dhahaya ayada ay jecleeday iyo marka xataa aan isguursanaynay wax saas asoo dhahaya mar waa daawaday, ma fahanti?
So aniga ma ahan u malayn.
Ma aqaana, adig muu kaa hadlaya? Ma walax kalaa jira oo asaga problem oo
May, gabar kale waa, gabar kale waa, Cabdulaahi oo.
Ya.
Gabar kale oo Majeerteen waayo malaynaya oo hadda ayaan dhaweyta wadawatay.
Haa, war midaas mid kale waa miya?
Oo ku tuugsanaya.
Ninku naaga badana yah, ninku naaga badana.
Haa, mid kale. Ninku TikTok halkaas intuu soo fadhiisto wuxuu yidhaahdaa ilmihiina maa biilataan oo wax siisataan. Haa, aniga carruurteedu waan ogahay. Horta ma aragta kaamirada wax ka dambeeya inay balaayo tahay.
Hay waa lasoo Gabadhi waa lasoo wac.
Wiil ilama dhalan horta, ani nolosheyda madiya ahay. Marka oo indhaha la ahaaya gurigi saaka waa layga qufishta quful. Nairobi oo qabow ka jira, ilmaha wallaahi banaanka la fariista. Walaashiis baan wacay, waxaan ku dhahay ina adeeray macaanay, guriga waa la iga dansaday, adee hooyada ay aabbaha dhaleen. Dee korontadii waxaa igaga daran ilmihii banaankaan la fadhiyaa baan ku iri, hooyadii waa yeelna waa la fadhiyaa. Dee maxaa tale, xitaa maamo reerkiisa habeen hore u tegay. Adi calaa taxal ninkan wax iga celinaya ma laha oon Alla subxaana watacaala keen ciddiisana qof walba oon u sheego ma inkiri karto. Guriga aan deganahana waa la ogyahay, maalin walba qof inuu dabka ii shidana Bangaani labadan biloodna waa la ogyahay. Horena 10 bilood social media maalintan keena bisuu biil isiiye. 10 bilood buuna horena, 10-kaas bilood baan biil qaadanaya, ilaa iyo Muqdisho biil ma qaadanayn. Dee walaalo macaano.
Laakiin ninka waa soo wac, wax ma haysto dhah.
Waxa ma haysto sidee eh lacagtaydii aawo?
Wallahi wuxuu dhah wax ma haysto.
Ani lacagtaydana ciddiisa lacagtaydana in laiga qaadan ma laha, in biil la igu siina ma laha. Ilmo yar yarna waa haystaa, hooyo waa yeelana waa haystaa. Ani nafsadayda cilaanley ah, waa shaqaysan jiray, waa shaqaysan lahaa, laakiin ma garanayo Dhulbahantana arrinkayga waa u bandhigay, laakiin qofaa waxba haysan qofna ma rabta moogta.
Intaad wax weydiinaysaba Ilaahaad qabtaa.
Abti, horta ha ooyin. Wixii maanta maxkamaddaa joogtaa, Daahir Calasow mar haddaa la joogtid, ninkaasna waxa weeye ii sheeg, waa la qabanayaa. Wixii laga qaadi karo iyo wixii maaragtay tol ahaan lagugu aruuri karo intaba waa lagu sameynaya. Ha ooynin abti macaane, stitch xaaladda deji.
Daahir cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Haa.
Waaya, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Daahiro Dhiigjoojin bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo, adiga iyo ilmahaagana Allah idin ammaansado, cadowgana Allah idinka qabto, wixii qalbigaada ku jira oo khayr ah oo muraad aad leedana Allah kuu sahlo, ee gacanta rabbiyaa weyn Allah kugu irsaaqo.
Aamiin.
Bini aadam waxay bixiyaan waa waxyar, gacanta rabbi Allah kugu irsaaqo insha Allah. Dhagaxii aa qaadaba dahab Allah kaaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxa weeye waana biilkana waa lagaa bixinayaa. Ee waxaan rabaa inaan ogaano biilka aad u baahan tahay meeqa waay in lagaa bixiyo bishaan.
Guriga hadda guriga laiga qufishta 2 bilood waay. Gurigaan deganaa 25,000 oo Kenya money waay.
Maaqan $200 waa umalaynaa bishii.
Okay, 400 waa lagu siinaya. Maxaa kale?
May, noloshayda bes.
Okay, nambarkaaga yeeri oo Kenya oo M-Pesadaada yeeri.
07.
M-Pesada waa 07. Soo qorayaa team Sadaqo, 07.
21.
21.
30.
30, 21, 30.
33.
33.
90, 90 u dambeeyo.
90. Hal hal mar ku celi.
21.
21, 30, 33, 90.
Haa.
21, waxaa tidhi 07 21 30 33 90.
Haa.
Waayo, usoo wada qora. Qof kastaba mataqaanaa wixii ay u diri karto ha u dirto. Giftiga haddii loo dirna, gabadhaas kale oo Caasha anaa uga bixinaya insha Allah, ama Caashaan baraya si loola baxo. Wixii gifti u diri kara iyo wixii ka bixin kara kirada haddeertaan insha Allahu tacaala washamsi aan ku qaadno gabadha quruxda badan ee Dhulbahantay Caligeli. Waxa weeye abtiyaalna waa u nahay. Waxa hayana wax sahlan ma aha. Ilmuhu ilmo ogaadena weeye. Laba gooraba kuwaas xitaa adeeraan u ahay, ilmo ogaadena weeye. Waxaan idinka rabnaa washamsi ha lagu qaado, aan ka bixino horta kirada, ilintir ha loo sameeyo, dhiig joojin ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Waa uun asku bini aadanku habeenba uun qof bay haysataa. Gabadhaasi telefoon xitaa ma qabto. Telefoon gabadh kaleento oo Caaisha la yidhaahdo telefonkeeda ayaa lala aaday oo gurigeeda loogu tegey. Maantana waxaa la iisoo sheegay bannaankii ku ooyeysaa la yidhi. Maanta meel bannaan iyada ilmaheeda oo qabowga dhacaya ku ooyeyna la yidhi, wax ma haysan. Marka bal horta marka hore dhiig joojin degdega aan samayno iyo in ciyaalka hadda casho loo dalbo, in hadda ilmaha casho loo dalbo oo ay wax cunto aan samayno insha Allahu tacaala. Ha. Ma aha lama siyaasadaynayo, lama qabiilaynayo. Waa gabadheennii, waa gabadh Soomaaliyeed. Qof kastow magaca kuu qoran telefoonka muxuu yahay?
Xuseena iisoo baxaya, asaga sharcigiisa iigu furan.
Xuseen?
Xuseen Cabdi miya mise Xuseen Cabdulaahi? Labada magac marba midaa soo baxaa.
Xuseen, haye, waaye.
Ama
Lacagta lagu dira ama kala baxaa? May, waxay ilmihiisa.
Maya, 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 kalama bixi karo, ayadaa haysato.
Hadduu doono wuu soo ceshan karaa. Lambarkan gabadhan ee leeda ma kuu sheegaa?
Haa, nambarka gabadha sheeg.
Nambarka gabadha sheeg.
07.
07, haye.
97.
0797, haye.
9898.
Waxaa waaya 0779.
9898.
Saas maha sama?
Yeah.
Saas baa saba oo sheeg.
And 07.
Haye.
97.
0797, haye.
9898 kale 87.
989887 waxaa weeye. Okay, haye, waaya. Kala maxaa ku qoran? Magacee ka soo baxaya?
Faaduma soo bixiso.
Faadumo ayo?
Faaduma Cusmaan.
Faadumo Cismaan, haye. Kii kala fiir lacagta lagu soo diray, kan kala fiir lacagta lagu soo diray, kaaga fiiris ee M-Pesada wax lagu soo diray.